Nabadda tahayna waxaa ka tihin hormuud. Waxaan qirayaa inaydinaan maalin kala tegin, inaan maalin khilaaf idin dhex gelin. Sidaa maanta halkaa ugu midaysan tihiin ayaa qalbiyadiinana u midaysan yihiin. Waxaan markhaati ka ahay, mudane guddoomiye, iyadoo ay dhacayso xabaddu dhacayso, inay calmaan cadcad siteen, inay lahaayeen "War xabadda joojiya", inay iyagu midaysnaayeen, inay laamiga taagnaayeen, inay xaafadaha marayeen, inay guri walba iyo albaab walba ay garaacayeen, iyagoo aan qabiil iyo qolotoonna kala lahayn. Taasi waxay tusinaysaa midaysnaantooda iyo rabitaanka ay nabadgelyada daacadda u yihiin iyo sida ay uga duwan yihiin ragga ayay tusinaysaa. Runtii annaga waxaa nagu tihiin muhiimad gaaraa noo leedihiin. Waxaad tihiin, maxay ahayd, qori horaadka degmadan baa tihiin, hadday nabad tahay iyo hadday tahay horumarba. Mar labaad iyo mar saddexaad buu idin mahad celinaynaa. Waxaana ay ka muuqataa oo maxay ahayd markhaatiidiin ah, waxay tusinaysaa sidaa ugu diyaar tihiin in maaragtay degmadiina iyo magaaladiina ay nabadii horumar gaadho. Wax kaloo aan waa mahadsantihiin ahayn idinma odhan karno. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, waxaa og tihiin inay maaragtay halkan go'aamo ka dhaceen 3dii bisha, go'aamadaas oo ah kuwo nabadgelyo, kuwaasoo maanta la doonayo inaynu inagoo gacmaha is haysana aynu hawshaa aynu wada galno, idinkuna hormuudka koowaad noqotaan. Waayo hooyo waliba dee waxay tahay waa waxa weeyaan waa madaxweyne guri. Markaad inta aad madaxweynaha ka tahay inta aad jaarka tihiinba gaadhsiiso, waxaynu noqonaynaa bulsho wada wacyi gashan, bulsho nabadda wada diyaara, bulsho horumarka wada diyaara. Taana runtii waxa weeyaan cidda kale aan u mari karno iyo cidda kale wax ka qaban kartaa waa idinka. Maanta waxa weeyaan xabaaliya ninkeed loo kala teg. Maanta ciddii halkaa inoo fadhiday, hadday dowlad tahay iyo hadday maxay ahayde madax dhaqameed tahayba, dee waxa inoogu sarreeyo laynagaga tegey guddoomiyihii gobolka. Raqba waa ku raggii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.